Magaalada Muqdisho waxaa dhowaanahan aad ugu soo badanaya hal abuurka ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed ee la imanayso. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo online-ka ku ganacsanaya iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo leh ganacsiyo yaryar. Inta badan waxaad la kulmaysaa ganacsiyo yaryar oo ay dadku soo dhigaan xilliga casarkii ilaa maqribkii jambiyada laamiga. Balse waxaa taas ka sii weyn in gudaha magaalada uu ka jiro ganacsi intaas ka ballaaran, dukaamo iyo subarmarketyo. Ganacsiga Muqdisho dhowaanahan kor ayuu u soo kacayaa, waxayna la tartamaysaa sidoo kale caasimadda Soomaaliya dunida hore u martay.
Magacay waa Liibaan Xasan Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Dukaankan goormaad kusoo biirtay halkan?
Dukaanka waxaa ku soo biiray muddo adiga 4 sano camal aan ka shaqeynayo hadda, 2022-dii ku soo biiray.
Bal qiimaha maciishada sidee isku beddeshay xilligaa kusoo biirtay ilaa hadda, farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad u sarreeya u dhexeeyo oo xilligaas aan kusoo biirayay ani marka intaan kusoo biirin ka hor xilligii dukaamada aan ka dooni jiro adeegyada oo kaleeto waa waxyaray ila ahayd oo raqiis ah, laakiin hadda markii loo fiiriyo xoogaa inay aad isu beddeshaa dareemaya.
Dukaanka laftirkiisa ma basically hoosaa laga soo bilaaba haddeertaa? Maxaa isleedahay dukaanka wuu dhaqaaqay mise sidan unbuu ahaan jiray?
Maya, sidaan uma ahaan jirin oo isbeddel weynaa u dhexeey oo dhan kasta ah, dhan macaamiil hadday noqoto iyo dhanka oo adeegyada ah hadda ka bixin oo kaleeto ama dhanka macaamiisha iyo wax oo dhanbo isbeddel weynaa u dhexeeya.
Caagada saliidda oo kaleento shanlaha ah 2022-kii qiimihii la iibin jiray ma xasuusataa?
Wallaahi hadda haddaa dib u milicsado xilligaas adiga mud waxaas leeyahay 7.5 meelahaas.
Hadda meequu maraa shanlaha?
Hadda shanlaha 9 ilaa 9.5.
Waa farqi aad u weyn.
Waa farqi aad u weyn, haa, waa la dareemi karaa.
Bulshadan igu xiran see u arkaan in maciishada sare u kacday?
Wallaahi aad ugu xumaanayaan dadka markii aduu shay uu markii hore bil ka hor uu ku ogaayay qiimo hoose ama 8 ama 8.5, hadda la dhaho 9 ama 9.5, inuu xitaa kaashkii uusan dhaho dukaanka ma isbedelay ma dadkiya uusan suuqa aada ka dhaadhici karin aad dareemaysaa xoogaa.
Ma kuu muuqataa markaa ganacsiga inuu hoos hadda u dhacay?
Waa iyadoo haddana la dhihi karin hal mar haa, laakiin si tartiib tartiib ah way muuqanaysaa haa.
Ka waran dadkii hore ee kastamka ahaa ee dukaanka ku xirnaa, hadda maxay u muuqdaan? Ma kuwa sii daciifaya u muuqda mise kuwa soo xoogeystay?
Wallaahi way xoogeystaan lama dhihi karo, sababtoo waxaa arkaysaa xoogaa inuu hoos u socda uu jiro oo kastamarka sidii hore tahay u adeegi karin, maadaama markii hore bishooda waxooda badan adeegi karin. Haddana qof markuu jeebkiisa fiiriyo waxaa is leedahay hal mar ma wada adeegi karo. Hadba waxaa arkaysaa qof oo maanta ku imaanaya, berri haddana shay kala soo doonanayo, sidii hore uusan noqon karin. Soo hoos u dhac yaraa dareemaynaa dhankaas macaamiisha.